Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, muuqaalkan 2989aad waxaanu ku soo qaadanaynaa xukunkii Korneel Shuute, Jenaraal Sheegow iyo askartiisii. Xujo ayaa soo baxday. Codka aad dhegaysateen waa qoys wiil laga dilay, isla markaasna aan la idiin turjumaynin. Qoyskan idaacadda yimaadeen waa maqal iyo muuqaal, cod keliya ma ahan. Beejkaygii macallinka lugeeyo kowna waan soo saaray. Waa aabbe iyo hooyo iyo walaalo waay. Ninka taliyaha ciidamada Sheegow dilka lagu xukumay oo la yidhaahdo Abi Axmed, shalay xukunkii soo baxay oo la yidhi ha la toogto, sababta loo tooganayana uu yahay in qof uu dilay hadda ka hor, Jawhar uu qof ku dilay darteed loo tooganayo. Hadda qoyskii qofka laga dilay baa taagan hadda, waxay leeyihiin waan cafinay, dilkaasi gardaruu ku dhacay, Abii dilka waa u geystay, laakiin wiilkeenna waa cafinay dhiiggiisii. Abiy Axmed waxba uma haysanno, maxkamaddana horaan uga sheegnay inaan iska cafinnay, waxba uma haysanno. Aabbihii baa taagan, cunugayga anaa dhalay, Abii baa dilay, laakiin Abii waa cafiyey. Hooyadii baa waxay leedahay cunugayga Ilaahay jannaha ii geeyo, waa cafiyey. Walaalihiisaa taagan, waxay leeyihiin waan cafinay. Waayahay, haddii waalidiintii fiiri, qabiil iskala imow adiga, Soomaalidu qabiil iyo waxaasay ku meeraysataa. Cunuga diyadiisii hooyadii aabbaha ayaa xaq u leh, cafintana iyagaa leh, because jirkooduu ka soo go'ay. Hadday iyagu leeyihiin waan cafinay, Shuutow xukunka xaggeed marinaysaa marka? Su-aal waay. Maanta lifeka waxaan u soo galay xukunkan Sheegow iyo askartiisa xujadan cad inaan meel saaro. Shuutow xaggeed marinaysaa? Ileen ninkan Abi Axmed la leeyahay oo dilka toogashada ah ku xukuntay, dembi horaa loo baarbaaraa layidhi. Waalidka meeshan waxay ka caddaynayaan war maxkamadan hadda ka hor kusoo cafinay ninkaas, annaga nooma xirna, hadda dowladda ha fasaxdo, ma haysanno, cunugeenna waa cafinay dhiiggiisi, aaqiruu jiraa, ma soo noqonayo. Waayahay, meeshaasi waxaa ka cad Shuuta inuu xukumay nin la cafiyey inuu xukumay. Marka inta hadday kuu sheegayaan dilkan hadda ma dhicin, horaan u cafinuy ay dhaheen. Kaliibkan shalayuu soo baxay. Shalay markuu soo baxay idaacadihii soo daabacay waa loo hanjabay, ka saaraa layidhi waryaada. Waalidiinta maanta ma duubin, shalay soo duubeen. Xukunka markuu dhacay ayay soo duubeen. Waxay leeyihiin annagu war maxkamadan hadda ka hor ka caddaynay, Abi Axmed waa cafinay, wiilka annagaa dhalnay la dilay, weli matiyaa la daba joogaa? Haa, okay, idaacaddii waa soo fadhiisanay. Shalay idaacadday soo fadhiisteen. Dadka waxaa weeye dalkii waa iska taqaanaa, ilbax laguma wada ahan, ma arkaysa hadalka iyo technologyga. Idaacaddii ay soo dhigay, idaacaddiiyaa loo hanjabay, Damurjadiid ka saaraa la yidhi. Haye haye, war Soomaaliyay ka sheekeeya marka Shuuta yuu xukumay? Xukunkii ma la fulinayaa, ma la tooganayaa Abi Axmed, mise waa la sii daynayaa? Ilaan Abi Axmed waxaa lagu xukumay nin baa hadda ka hor Jawhar ah ku dishay.
Ninkii la dilay aabbihiisi iyo hooyadiisaa taagan iyo walaalihiisii, waan cafinay. War xujo midaan ka adag oo maantay Shuute iyo Habargidir iyo Abgaal ay hortaa lama haysaan Soomaaliyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xujo midaan ka adag oo maanta haysataa ma jirtaa? Shalay Ikraan Tahliil Faarax oy lahaayeen waxaa dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa haysatay, maryo gudguduudan ayay u xidhnaayeen. Markay kursiga ku guulaysteenna waa la waayey, waa la waayey. Maro gudguduudan iskaba dhaaf, Ikraan Tahliil qof u hadlaa waa loo hanjabay, ma uha idaacad cid ka hadli kartaa male, maca hooyadeed ama habaryarteed. Su-aal marka, Soomaali su-aal baan weydiinayaa. Abi Axmedna waan sheegi doonaa kuu yahay. Abi Axmed oo Shuute uu ku xukumay Abi Axmed dil, dilkii ma lagu fulin mise waa laga baajin? Haddii lagu fulinaayo, ummadda u wada jeeda miyaa la toogan? Haddii la baajinaayo dilkan, Shuute idaacadda muu soo istaagi? Ma wuxuu leeyahay wiilkii cafisaa ka yimaaday ehelkiisii, isagoo og weliba in horaan loo cafiyey? Wuu ogaa dadkan dembi laguma haysanine, waa kaa itaal badanahay, dembi baa loo baarbaarayay, moobeellaa dhacdeen, qof baa disheen hadda ka hor dhacda noocaasi. Abi Axmedkan marka yuu yahay? Waa maxay? Waa jareer weyne, iskuma hayno. Abi Axmedkan inaan baranno waay. Marka maxaa ninkan loogu dhegay oo toogashada loogu xukumay? Waxbaan kaa baraa. Marka Sheegow ma ku dhibaa? Ma taqaanaa Sheegow? Sheegow ma taqaanaa mise ma taqaanid? Sheegowga waxaa ka daran Abi Axmed. Sheegow markuu meeshan yimaaday, raggii usoo gurmaday oo waa kula dhimanaynaa dhahay buu lambar kow ahaa. Sheegow markuu ka dagaalamayay isagoo janan ah Shabaabka uu la dirirayay Shabeellada Hoose iyo dhulkan Mayland, oo intaasoo ciidan uu hogaaminayay, ninka uu ku aaminay buu ahaa dhaqaajinta ciidamada. Marka Sheegowga laguu sheegaayo, Abi Axmed hadday dilaan iyo Sheegow hadday dilaan kalama dhacaan. Marka waana far iyo faraanti. Abi Axmedku waa kabtan dhammaystiran, Sheegowgana waa genaraal. Janannimadiisaa la yidhi waa dhamo hore u ahaa. Waayahay, generaalnimadu madaxweynaa u xiray, dikreetaa macnihii loo gooyey, warqadda way taallaa. Meel uu kaga noqday Xasan Sheekh Maxamuud ma hayno. Haddii marka Sheegow genaraal ma ahan laleeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ma ahan waay. Marka horta sababta macnihii ninkan dilka loogu xukumay, Sheegow ka daray. Sheegow sirmuu naga hayaa? Haa, okay, 10 sano baan ku xukunnay, haa, iyo diyo, haa. Ninkan hadduu baxsado, Sheegow wax ma dhaamo, abaabul buu samayn karaa. Jareer weyne way badan yihiin, indhaha u kala furmay, Xamar bay Habargidir iyo Abgaal ka saari karaan hadday u kacaan. Afrikaankii oo dhanaa xanaaqsan. Burundi ha dhihin, Yugandheeskii awal Hawiyaan nahay, Irir Samaalaan isla nahay la dhihi jiray oo lagu qaraaban jiray oo Digil Miriflaha loo adeegsan jiray, iyo xataa Farmaajo oo Daarood ah, Yugandhees oo kursiga ka deg la dhihi jiray, way xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin, war waxaan xukun maahan, cadaalad maahan. Hadda ka horna annagoo inta joogna qof jareer weynaa lagu gubay magaalada Muqdisho oo Hawiyaa gubay. Haddana maxkamaddii Hawiye, maxkamadda Habargidir iyo Abgaalaa jooga. This is not fair, do you understand? Afrikaankii saasuu leeyahy, do you understand? Marka Sheegow haddii sidaas ay ka dhigeen, iyagoon ka harsan weliba ay doonayaan in ay dilaan. Warkayga aada u dhagayso. Horaanna waxaan kugu sheegay, ugu yaraan hadday mari waayaan 15 sanoay doonayaan inay xukun ku ridaan oo xabsi ah. 15 sano Damuljadiid ma joogtaa mise ma joogto?
Ilaahay baa og. 15 sano adduunyada ma jirtaa mise ma jirto? Ilaahay baa og. Waxaa weeye 15 sano ku xukuma haddaad joogtaanna, inta aad joogtaan ha idinka xirnaado, markaa baxaysaanna sii dila xukunka intaydan wareejin. Siyaasadooda saasaa ku dhigan, kama harsana xabsiga inay ugu dhacaan. Ninkan Taliye Shub la leeyahay iyo Liibaan Yarow ilaahay u bixiyey. Taliye Shub waad ogtihiin, isaga iyo ku-xigeenkiisii ninka Dudublaha hooyadiisu ay cayrka tahay reer Weliye Dheere oo Mahad Salaad qaraabo dhow ay yihiin, wuxuu isku dayay in Sheegow meesha uu ku dilo, uu u fududeeyay reerkiisi. Marka Sheegow lagama harsana,